Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay igu og, uuraa leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you single? Yes. Single-nimo ilma xitaa way ku faraxsiin. Waan ku farxay inaan single ah isla nahay. Waan ku farxay sida aad u dabaaldegaysid single-nimadaada. Marka maasha Allah, intaa kaa salaama as iyo waalidkiisaba. Maasha Allah, waa muuqaal aan ka helay ama waa muuqaal aan jeclaaday. Muuqaalka keliyan ma jeclaanne, wiilkan waan jeclaaday aan abtiga iyo adeerka u ahay ya, laakiin adeer adeer la dhaha muku ficlaya afka abti, wiilka abtiga u ahay, if you know what I mean. Intaas waan ii kaftamaya, raal naqda.
Okay.
Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood. Arrinta ugu horeysa ay tahay prankyada, tan labaad ay tahay inaan reaction aan ka bixiyo, reactionkaas oo ah muuqaal ay soo geliyeen Lamaane Official Media, Sabrin iyo Moha. Intaan muuqaalkooda aan gudgelin ama muuqaalkood intaan reaction aan ka bixinay, mawduuceena ugu horeeya haddaan ka hadlo, saa wada ogtihiin Soomaalida youtuberska waxay u badan yihiin inay prank ay sameeyaan, haddii ahaa lahaayeen labo isqabta, haddii ahaa lahayd labo isdhalata, haddii ahaa lahaayeen labo saaxiiba ah. Marka hadduu maanta arrimaheena prankas ugu sameeyo Xuseen Bebe, prankas ugu sameeyo Cabdullaahi Xaajiyo, prankas ugu sameeyo Queen Xafsa, prank ugu sameyso Ikram Ozil, prank ugu sameyso, maanta beri maka aaminayo. Yeah, waxay isdhaha prank ma igu sameynaysaa. For example, Queen Xafsa isoo wacday maanta, waxay dhahday:
Aboowe, waan ku jeclahay, waan ku gaadgaadi jiray, YouTube-ka kaa daawan jiray, sidaan baa ahaa sidaan.
Oo anigan iska babato oo aan dhaho ha ba aniga baa ku jeclahay, aniga ba markii damban ay i dhahdo asidoo pranka kugu sameynaya, because waxay ugu talgashay inay pranka ugu sameyso. Marka beri hadday wax run ay ku dhacaan ama wax run inay rabta hadday ii sheegto, oo for example kasoo qaad oo ay dhahdo sidoo ah mobilka laga dhacay, waxaan joogaa luuqa Islii, tuuga i heshay, marka muu wici kartaa heblaay heblaay si la iisoo doono? Ani markaas waxaa iska dhaadhicinaa inay waxa ay yihiin prank, if you know what I mean. Yeah, because shalaa prank uu sameysay, maantana hadday run ay kugu dhacay xitaa waxaan ku leeyahay yani naga dhaaf, waxaa prank waay, anaa iisoo tashateen zdamiin gashana weja waaja waaja nini aku dhaha. Marka iga dhaca ku dhaha, waa fahmaa inaad prank ugu sameynaysid, if you know what I mean. Marka lamaanahan muuqaalkood aan reaction aan ugu bixina waxay tahay tusaalahaas camal. Sabrin waa kasii siin. Sabrin waxay uur u qaaday seegeeda ama Moha. Maasha Allah, horta farxad waaye, anigan waa la idin farxay muuqaalkii markaa daawanayo oo dhex is ii maraayay, aadaan u jeclaaday, aadaan u khiirooday. Markaasa waxaa dhahay kan wuxuu ku qurux badan yahay inaan reaction aan ka bixiyo, meeshaan ku joojiyey, if you know what I mean. Marka Sabriin aa uur u qaaday seegeeda, kadibna waxay jeclaysatay inay surprise ay uu sheegto ama surprise ay ugu dhigto. Insha Allah wixii dhici doono aan isla aragno.
Okay.
Lamaan oo mar badan isoo guween waay, lamaan oo dhinacan ugu daydo waay lamaanahan, yani waa iska fahmi kartiin, keligey may ciilciilaan, dadka dhan ay ciilciilaan. Marka insha Allah waa lamaana igan aan dhan u daydo, dhankaas oo ah farxadda. Maasha Allah, lamaana oo farxad lagu barto waay. Insha Allah muuqaalkood aan isla fiirsano.
Okay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay igu og, uuraa leeyahay. Wallaahi uma wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi ma
Waxaan hadda ka hadla waaye sababtoo ah inaan muuqaalkood idinka hor dhaco ma rabin, inaad ila aragtaanaan rabay. Sabriin kadiisa ugu dhigtay, laakiin asiga wuu aamini waayey ama pranka uu sameynoosaa qof yahay uu taagan yahay. Haddana wuxuu arkay kaamirada yani hor taalo, yani hadee kaamirada ka hor taalo prank ma laisku sameynayo. Almuhim, Moha si waa u farxay, sina waa ugu shakiyey. Marka haddii aan naagtida uura ku leeyahay iska dhaafee, waa ku jeclahay hadday dhahay xitaa, oo pranka kasta isku sameyn jirin xitaa, anaa kaa daran ah, iska badbadana, waa farxa.
Maasha Allah, horta muhiimadda asxaabtayda ayagana waa iigu xigaan. Marka koowaad in adiga horta ku qanciyo waaye. Marka maba kuu sheegay, dhegeysa hal mar, hal mar soo fiir, please.
Hadda kale inii.
Maya, wallahi dhegeyso, aniga dhegeyso, wallahi been kuu sheega, waa dhaar.
Waa aamin leeyahay.
Dhegeyso, wallahi been.
Pregnant testiga uu fiirinayaa.
Waa aamin leeyahay, sababtoo ah prank-ka ka dhexeyso labadooda, prank ka dhexeyso. Marka waa lisgadgaadaya, yani yay kaa daadsanin ay ka tahay. Asigana wuu shakisan yahay, wuxuu fiirinayaa testiga, wuxuu isdhoyaa qof kale uur leh kaadadeeda amay kuu soo qaadi. Markaan aan camal hadda ahlaa, waxaa ordahay dhac farmashiyaha intaa tago, aa baalka soo gado, aa waxaa dhihi lahay, "Do it,
Do it!
Just do it."
Just do it!
Aan ku arkay, samee, live u samee. Aan saasaa dhihi lahaa hadda aan ahaa lahaa.
Waa dhaartay, dhegeyso. Gacanta xitaa way jaranaysaa, ma jeedaa? Waa cabaaraa ku haayay. Uuraa leeyahay.
Wiil waa shakisan yahay, fiiri, wiil waa shakisan yahay, saan u dhawaa.
Uuraa leeyahay.
Yani beenteeda miya, runteeda miya? Yani qalbigu ka farxay. Yani waxaa dareemi karo qof asaga lamid ah oo hor loo soo sheegay camal. Ana ma dareemi karo kuley, ani ugu jeclaa, ugu jeclaa le marwaa, haddana uura ku leeyahay taagan yahay, isku mid maaha, if you know what I mean.
Exactly, haddan kuu sheega xaqiiqda, wallahi uuraa leeyahay.
Hadda ka hor boodboodka iga dhacay.
Waa kuu dhaartay, maxaa? Wallahi thuma wallahi billahi.
Maalinkii ma dhaaranaysa, xabibti, maxaa?
Maalinkii ma dhaaranay, xaqiiqda uuraa leeyahay.
Waa kay muhiimadda intaas ahayd. Yani hore prank-ka ugu sameysa umaleynaa oo ay ku dhahday uura kuu leeyahay. Markaas prank-ay ahayd, runtana maanta imaaday, if you know what I mean. Iyadoo dhaarnoos xitaa uu aamin layahay saaxiibka baalkas kuma qanyahay. Saasaa gaar waa iska hubi moha, iska hubi.
Uuraa leeyahay, haddaa ku farxaysid uur waa raadin jirtay, waa ii jeedaa.
Ilaa ma kuwo.
Waa kuu dhaartay.
Fiiri si fiican. Fiiri.
Baa kuu sheegaya, maba farxaysid maanta, tii hore dhegtaad ka qaylinaysa.
Si hore weli maskaxdayda waa ka qaylinaysa, waxaas la inta bood ama leedaa prank ugu sameeyaa live wax kaamira horteeda.
May, waa leeyahay.
Run sheeg.
Prank ma aha.
Waa leeyahay.
Horta prank dhibu leeyahay, horta prank dhibu leeyahay, horta prank dhibu leeyahay.
If you know what I mean.
Toogtuna waxay ku dishay murugo, niyad jab, toogta waxay niyad jabinay.
Wadna xanuun weliba.
Maxamed ku dira ogtahay xanaaqii dhacay.
Wallahi prank maahan.
Ogeeday.
Prank maahan.
Intee jare dhaarat mataana asiga waa aamin leeyahay still.
Yes, wallahi Ilaahay igu og inaan been kuu sheegaynin.
Adas farxe, adas aamini, adas aamini hay.
Waa farxaya.
Of course, of course, maxaa soo farxi waay? Dheeldheel ma ah, wax la shaqaysto waay, if you know what I mean. Kuley run waay arrinkan, prank prank maahan. Sabriin iyo Moha, waxaan idin leeyahay canugaas baare Allah idinkaga dhigo iyo idinkana noqda kuwii isku waara insha Allah. Kuley Moha wejihiis hoos aadiyey, ma duceys hooyaa, ma oohooyaa, baleenkal mas wataa? Marka isla fiirsano.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay farxadda ala ooyeysid.
Waa ogahay.
Anaga waxa waa farxaddeeda kasii badan markaas si u fiiri Maxamedow. Insha Allah wax khayr qabaa Ilaahayna siinaya.
Aamiin.
Noogu adeeca noqdo wax khayr qaba.
Aamiin.
Ilmo dhammaystiran oo lixdiisa lixaad.
Aamiin, aamiin.
Waxba ha ooyin, caadi iska dhig.
Aamiin.
Kii labaad sheegaysaa, kii sagaalaad weliba dhalaya hadduu Ilaahayna siiyo.
Aamiin insha Allah.
Alxamdulilah.
Aamiin.
Ilaah maanta iska dhaaf, iska tirtir ilinta. Wallahi ilinta iska tirtir, wax khayr leh ayaa maanta la kulantay. Prank maaha, wallahi inaan prank sameynayno, billahi Ilaahay baa iga markhaatiya.
Anaa caloosh i horta be naga dhaaf yaakh.
Wallahi runtay weeye, wallahi runtay weeye.
Abo abo oo isku boodi ama meesha ku baxaa. Bis bis, iga xir, iga xir. Alaas kadib ma fiirsi kar ani, alaas kadib yani ma fiirsi kar. Muuqaalkan inaa idinku duceeyo aan usoo duuwaya, wax kale ma ahan. Maasha Allah, lamaanahaas horta intaan muuqaalkooda aan faahfaahinin halkaana ugu duceynaynaa insha Allah, iyo lamaanihii uur isku lehba iyo kuwii single ehba dhammaantooda aan u wada duceyn insha Allah. Qof walba muraadkiisa Ilaahay ha u sahlo insha Allah. Markii intaas laga soo tago oo aan muhiimadda muuqaalkan aan ka leeyahay waxay ahayd dhibaatada prank-iga ah sidaas ah, inaa kala shaki imaanayo, if you know what I mean. Prank-ka saas usu dhib badan yahay, prank-ka saas usu dhib badan yahay, if you know what I mean. Intaasaa jeclaysta inaan il wadaago. Waxaa kaloo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan insha Allah. Waxaynu ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Kissing.